Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kamid noqo asxaabta pagekayga ku xiran ama channelkayga ku xiran ee quruxda badan leh. Subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu hore video walba oon soo dhigo. Maanta waxaan idiin wadaa qiso, qisadaas oo ku saabsan sadaqada la baxsado. Waxaa jiri jiray sheekada, qisada waxay ku bilaabanaysaa family iska danyar ah oo ka koobnaa hooyo iyo aab iyo saddex caruur ah. Hooyada waxay ahayd hooyo guri oo awlaadeeda korsanaysa. Aabahaasa uu dhaqdhaqaaqi jiray oo ahaa masdar risqigu meesha uu kasoo galay Ilaahay subxaana watacaala marka laga soo tago. Aabihii muddo kadib waa uu dhintay, tii Ilaahay baa u timid. Marka uu dhintay kadib, hooyadu dabcan way aaday uga xumaatay. Waxaana kamid ahaa, waxaa intaas u dheeraa in aysan haysanin wax arsaaq ah. Ilaahay arsaaqdu, qof walba arsaaqdiisa waa u qoray, laakiin wax gacan qabsi ma uusan ooga dhimaninay ahayd. Markii ninkii la duugay muddo kadib, tacsidii kadib, say waraaqadihiisa iyo dharkiisa iyo wixii de qofka markuu ka dhinto sida loo baaro kale ayay baaraysay ahayd. Waxayna ka heshay waraaqad, waraaqadaasoo ahayd caqdi tawsiil ay nin kala saxeexdeen maalqabeen ah, oo say gadaal ay ka ogaan doonto. Markii hadda waraaqada ay arkayso, maysan ogeyn ninkan waxa uu yahay iyo waxa uu galo iyo xoogud, wax magaysan ku ogeyn. Markii ay waraaqadii ay ogaatay inay tahay caqdi tawsiil ah oo ninkii sayigeedu ninkaas shaqo uu qabtay ahayd, welina lacagtii ma uusan siinin. Muddadii oo la gaarin ayay ninkan tii Ilaahay ay u timid, xaqii uu yimid, saasoona ku dhintay. Marka waa ay isku dayday ninkii waraaqadan amase ninkeeda uu hawsha u qabtay ee lacagta ay ku lahaa ninkeeda uu ku lahaa inay la kulanto, laakiin ma loo ogolaanin oo way awoodi weyday inay la kulanto, miseba way la kulmi kari weyday. Almuhim, kadib maxkamadda ay tagtay, ninkii bay soo dacweysay, ballan baa la qabtay. Ninkii wuu yimid maxkamaddii. Maalinka maxkamaddii yimid ayuu arkay naag iyo saddex caruura wadato. Almuhim, qaadigii baa ku yiri, gabadhaana kusoo dacweysay, waxa ayna sheeganaysaa inay deyn sayigeeda, Allahu arxam raxime, oo dhintay in uu hawl kuu qabtay, marka caqdigan yayna keentay ee maxaad ka dhigi lahayd? Ninkii dabcan markuu waraaqadii arkay ayuu yiri, waa jiray run ahaantii nin sidaan magacaan ah oo hawl ayna dhex martay, laakiin ma xasuusto inuu lacag igu lahaa, laakiin waan soo hubin ee 48 hour hala isiiyo, 2 beri ah. Okay, ninkii waraaqadii caqdigii baa la siiyey. Kii lasoo dacweynayay gurigiisuu tegay, faylashiisuu ku noqday, uu ogaaday inuu ninkan hawl u qaban jiray. Laakiin waxa mufaaja'ada ama surpriseka ah ayaa waxa ay tahay, ballantii labadii beri uu qabsaday kadib maxkamadiiu ninkii kusoo noqday. Qaadigiibuu ku yiri, yaasaydii, dabcan ninkan deyntan wuu igu lahaa, 1000 diinaarayna ahayd, waana kan kunkiisii iyo 2000 oo siyaade ah. Qaadigii wuu yaabay, wuu la yaabay, maasha Allah. Okay, waa la siiyey. Sidii ayaa faylkii lagu xiray. Odaygii qaadiga marka uu yeeray ninkii intuusan qaacada uusan ka bixin, markaasuu ku yiri, yacni 1000 bay kugu soo dacweysay, 3000na waa siisay, maxaa jiro? Markaasuu ku yiri, Sayid ilqaadi, waa run, ninkan horta hawl weyna dhex martay ahayd oo shaqana dhex martay, laakiin lacagtiisa waa aan siiyey ahayd, lacagtii 1000kii diinaar oo wax iigu qabtay waa aan siiyey ahayd, laakiin anigu markii aan kunkaas siinayay ninka iguma aysan soo dhicin inaan dhaho caqdigii baatil inuu yahay, amase dee aan waxaagii ku siiyey ee caqdigii iisoo celi ama jarjar inaan dhaho, waan iloobay ahayd. Ninkiina tii Ilaahay baa u timid. Marka aan maxkamadda la iiga waceen xaaskiisii ilmihiisa aan arkay sida ay u danyarida iyo dee duruufta ka muuqatana, waan kari waayo yari inaan yidhaahdo waan siiyey ahayd lacagtiisa. Marka waxaa ila qurux badnaatay in aan siiyo. Run ahaantiina lacagta 3000 aan siiyey waxay ahayd 3000 oo gabadhayda curad aan u aruurinayo oo kansar qabta oo xanuunsan. Marka gabadhaydii waa aan siiyey lacagtii aan ku daaweyn lahaa. Marka aan siiyey, aan u qorsheeyay amase aanba u niyeystay, salaadu istiqaaraan tugtay, marka aan u niyeystay in aan siiyo shalay tole. Marka gabadhayda yare ay lahayd ballan, marka ballantii aan tegnay dhakhtarkii ee la baaray ee mar labaad si oo dee tallaabooyinkii cudurka looga hortagi lahaa si loo qaado, marka baaritaankii ugu dambeeyey marka ay maraysay ayay waxuu la yaabay dhakhtarkii inay gabadhii wax xanuuna aysan qabin. Subxaan Allah.
Marka waxa aan xasuustuu yiri, horta aadan oon ugu farxay, waana farxad ooyay, laakiin waxaan xasuustay xadiiskii rasuulkeen sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa "Daawu mardaakum bisadaqa". Marka gabadhaydiina way ii caafimaad qabtaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Lacagtii aan ku daweyn lahaana sadaqa anaan uga dhigay. Marka qisadaas waxaan ka qaadanaynaa in ay sadaqadu tahay shay muhiim ah oo lagama maarmaane. Marka qisadeyni maanta intay ku dhammaatay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Hadduu ka cajabiyey, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, wixii ra'yineh commentiga hoos ka soo qor, insha Allah. Intaa iyo intaan is arag dambe ka yeelanayno biidni Illaahi alkariim, waxaa idinku dhaafay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.